Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo meel xasaasi ah maraya, kadib jabhadda TPLF oo soo bandhigtay afar qodob oo ay doonayaan wadamada reer galbeedka iyo IGAD in lagu cadaadiyo dowladda federaalka Itoobiya. Banaanbaxyo xoogan oo ka socda magaalada Jigjiga kadib gabadh ka tirsan xildhibaanka federaalka Itoobiya oo lagu dilay shalay galab magaalada Jigjiga. Dagaalo xoogan oo ka socda masaajid Cali Guduud iyo duqeymo xoogan oo ay ku hayaan diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo dagaalo dhanka lugta oo ay iska kaashanayaan ciidamada macawisleyda iyo ciidamada federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka socda deegaanadaasi, xilli la doonayo guud ahaanba in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa barnaamijkan ila faaqidi doona saaxiibaya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan arrimahan indhaha ku hayay. Bidhaan, kusoo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya maalmihii u dambeeyey horta waa aad usii kordheen.
Haye.
Inta badanna dagaalada maalmahan dambe waxaa aada u qaadayay dowladda oo mataqaana kaashanaysa ciidamadeeda huwanta.
Haye.
Taasina waxay sabab uga dhigayeen in dhowr mar oo hore mataqaana khayaano loo dhigay, isla markaana maanta khayaanadaas is diyaar u ahayn, taasi oo ahaa in xabajoojin hal dhinac ah inay sameyn jireen. Laakiin maanta arrintii bay ka bedelan tahay oo xabajoojin waa la sameyn, wadahadal waa la geli, laakiin dagaalku mataqana isaga wuu soconaya. Taasi hadda mataqana meesha iga taagan. Hadda xilligan hadda aan hadlayno, duqeymo xoogan baa mataqana ka soconaya Maqale. Maqalena in yar baa mataqana loo jiraa. Ciidamadii mataqana Eritrea dhankooda kasoo wadaan iyo huwantoodii, kuwa Etoobiya mataqana militarigii iyo mataqana kaashanaya maleeshiyaadka iyagana mataqana way wadaan. Marka dagaalkaasi si xoogan iyo mataqana ayuu ku socdaa. Waxaadna moodaa in TPLF meesha u dambeysay ay ka mareyso.
ay marayso,
Laakiin reer galbeedka wadahadaladii ay bilaabeen Koonfur Africa laga furay maalimadii shalay, waxaad dareemi kartaa in mataqana wax badan uusan kasoo baxaynin. Horeyna mataqana waa loo ogaa, wuxuuna oga soo baxaynin habka muxuu aha loo waajahay iyo weliba qaabka la doonayay in mataqana shirkaas uu u dhaco yaa horta ka fog muxuaha waaqaca saxda ah.
Ko.
Marka waaqaca saxda aan leenahay, waaqaca saxda ah waxaa weeye in TPLF ee hubka ay dhigto, isla markaana shuruud la-aan dagaalka ay joojiso. Waayo marka u horreysay dagaalka yaa bilaabay? TPLF aa bilowday. Ciidamada dowladda oo xarun muxuu aha Maqale kuleh ku xareysan iyo dagaalka ku bilaabeen, hubkay ka qaateen, way laayeen. Halkaasi dhowr boqol oo ciidanka Etoobiya iyo ku laayeen, kuwana maxaabiis ahaan u qaateen. Marka taa waxaad garanaysaa marka gardarro garab og inay ahayd oo iyaga waxaan ay bilaabeen. Maanta iyaga waa laga taagroonaaday. Marka haddii laga taagroonaaday, waa inay dhigaan hubka, isla markaana isku soo dhiibaan dowladda. Markay isku soo dhiibaan, taas marka waxay sababaysaa in dowladda wadahadalka ay ka noqoto dhexdhexaad iyo weliba mid miro dhala, oo ah in TPLF kuwa mataqana hadda jooga iyo wixii kalaba in loo dhiibo xukunka ay hayaan, oo dowladda mataqaanay xukuumad u dhistay oo gooni iyaga ay leeyihiin ee lagu ilaalinayo, ciidamada mataqaanay dowladda mataqana soo qorto, wax kasta in dowladda looga dambeeyo. Laakiin qaabka mataqana marka hore ay rabeen waxaa weye haddan ay doonayaan iyagu inay hubaysnaadaan. Ciidanka markii dagaalka ay qaadayeen TPLF waxaa lagu qiyaasay 250,000 bay haysteen oo mataqaanay oo ciidanka militariga sida gaarka u tababaran ayay haysteen. Maantana wax 10,000 gaarayo yaa usoo haray.
Nag baa laga dhigay.
Marka waad garan kartaa ciidankii mataa intaa leeg way dhameeyeen oo waa la dhameeyey. Haddana sanad mise 2 sano dambana ma sii dagaali karaan. In jabhadeen intay duurka galaan ee dagaal gurila ah inay bilaabaan ma ogi, wax kale oo ay maanta ay samayn karaan ma jirto. Marka wada hadalaas halkaas mataqaana ay marayaan oo wax badan kama soo bixi doono si ay u badan tahay.
Bidhana, waxaa la tilmaamayaa in jabhadda TPLF iyadoo doonayso wadamada reer galbeedka iyo ururka IGAD maxaan ku dhahayay ay ka qayb galeen wadahadalada in ay doonayaan in lagu cadaadiyo dowladda Itoobiya qodobo ilaa afara oo ay ka mid yihiin in ma garanaysaaye xabajoojin la sameeya deg dega, in ma garanaysaay gargaarka bani aadamnimada loo fasaxo, in ciidamada Eritrea ay ka baxaan, in ma garanaysaay ay dowladdu waxyaaba qodobo noocaas oo kale ay soo bandhigaysaa. Marka ma isleedahay qodobadan qaar baa laga aqbali karaa xilli uu sheegay Muuse Faki oo ah maxaan ku dhahay guddoomiyaha Midowda Africa in ma garanaysaaye wadahadalladu ay socon doonaan ilaa iyo bisha 30-keeda oo weliba maalmo dheeri ah lagu daray? Ma isleedahay marka waxbaa kasoo bixi doona, waa laisu jijiidi doonaa?
Keliya waxa la aqbali karo waxaa weye horta gargaarka in la gaarsiiyo.
Ko.
Waa la aqbali.
Ko.
Waxaan loo gaarsiin gargaarkaasi waa in mataqaanay gobolka Axmaarada xarun looga sameeyo, gargaarka lagu soo dejiyo, lagana soo raro.
Ko.
In lagu sameeyo.
Lagana baaro.
Oo laga dowladda soo baaraysaba halkaas lagu soo dejinaya, laga qaadaya.
Ko.
Taas waa sax, waa la samayn.
Ko.
Ciidanka Etoobiya, ciidanka Eritreyana waa inay ka baxaan iyagana mataqana way ka baxayaan, lakin xaggee tegayaan? Aaga cagaaran ee hadda ay samaysteen yay tegayaan bas.
Buffer zone-kay tegayaan.
Ha, yay tegayaan, meel kale masii tegayaan.
Haye. Gartay.
Intaa waa la samayn karaa, laakiin wax kale oo dowladda xaggeed ku saabsan oo la samayn karo ma jirto.
Haye. Ma lama samayn doono. Waa gartay. Gartay.
Iyagana mataqaanaa waxaa khasab ku ah intaa markii la aqbalo iyaga inay hubka dhigaan, waa shardi.
Ha, haddayna hub ka dhigin waxa weeye.
Haddii ay ciidamada Eritrea iyo kuwan dib u noqdaan, haddii la dhaho dib loo celiyo, waa inay hub ka dhigaan iyagana, ay kusoo wareejiyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Markay kusoo wareejiyaan ciidanka dib baa loo celin markaas.
Laakiin iyagoo hubaysan.
Laakiin waan hubaysanahay, ciidanka laga celiyo, kharash baa ku baxa meesha in la imaado, ciyaar ciyaar maaha.
Waa run. Waa run.
Marka cabsi cabsiyaa la dareemaya meesha ayada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee faaqidaada oo aad maalin walba aad halkan ka dhegaysataan oo aad kala socotaan, annaga oo inta badan ku wareysana xaaladaha ama ka warbixina xaaladaha Geeska Africa, kolba waxyaabihii ugu dambeeyey. Bidhanow, shalay galab waxaa jiray in aeroboodka lagu magacaabo Wiilwaal ee ku yaala magaalada Jigjiga in intii hore waa la socotay lagu dilay gabadh baa lagu dilay iyo ma garanaysaa xildhibaano kale. Marka dilkaa iyo intaa waan la socono, dadkuna way la socdaan, laakiin maanta magaalada Jigjiga waxaa ka socda banaanbaxyadii ugu waaweynaabaa ka socda oo laleeyahay ninkaasi dhalinyarada waa in cadaaladda la hor keeno, asagana la dilo.
Aada u weyn. Ha.
Bal banaanbaxyadaas iyo qaabka ay ku bilaabmeen.
Maya, horta dadka qaar baan ogeyn oo la soconin dhacdadaasi, waayo dadka inta badan ma wada ogo.
Haye. Waa run.
Dad badan haddana daawanayo yaa mataa in hadda lasoo kulmay ma laga yaaba in dhihi karaan maxaa ka dhacay Jigjiga.
Waa run. Gabadhaasi maxay ahayd?
Ha, gabadhaasi waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Jawaahir baa la yihahdaa magaceeda. Isla markaana mataqana xildhibaan bay ahayd. Sida wararka inta badan ay sheegayaan, iyadii mataqana waxaa is afdhaafay mid kale mataqana hadda sargaal Ethiopiana oo ilaalinaya mataqana garoonka ilaalis ka mid ah yaa is afdhaafay.
Ko.
Weliba xildhibaanada ilah naxariistay waxay tiri baa la yidhi, intuu yidhi meesha ka taga oo meeshan taga, waxyaaba isku iyay tiri halkan waa Jigjiga anaana xukumo.
Waa ko.
Waana runteed, iyadaa iskale Jigjiga, iyadaa xukunto.
Ko. Ko.
Ma fahmaysaa? Waxay u dhimatayna xaq weeye, dhulkeedii bay ku dhimatay.
Ko. Waa saase.
Ma fahmaysaa? Axmaar mataqaanaa aan muxuaha laga keenay muxuu ahaa Gondar ama laga keenay mataqana baki oo iska celin la TPLF iyo iska celin la Oromo kuma xukumi karo dhulkaaga, xaaraanay ka tahay.
Waa sidaa wey.
Marka taasi marka waxay sababtay inuu asoo isbidayo qoriga uu haysto, isbidayo in mataqaanaa Mingista uu wadanka xukumi jiray, isbidayo in mataqaanaa wadanka ay boqortooy kusoo haysan jireen, inuu is yiri Soomaali baki suu kuula hadli karaa,
Soomaali shiridaan bay dhahaan, Soomaali macawisley.
see kuula hadli karaan.
Haye.
Laba qasnadood buu gabadha ku dhameeyey, laba qasnadood yuu ku dhameeyey iyadii dad kale meesha joogayba.
Haye. Yuu ku dhameeyey. Waa gartay. Waa gartay.
Markii marka wuxuu dhex galay marka ciidan kale muxua federaalka booliska meesha joogay ilaalinayay, ciidamada Liyu Booliska oo aad u xanaaqsan baa yimid.
Gartay. Ko.
Laakiin markii mataqana dhacdadii waa la qaboojiyey. Nimankii booliskii militariga inay ninkii mataqana ay iyaga hayaan iyay isku dayeen. New bolis waxay dhaheen maya, suurtagal maaha, ninkan nagu soo wareejiya, haddii kale dhib kala dhacayo.
Haye. Gartay. Gartay.
Markay arkeen axmaaradii xaaladda meeshay taagan tahay, way ku wareejiyeen.
Yaa lagu wareejiyey. Gartay. Waxaan arkaynay intaan kaa dhexgale federaalka ama booliska deegaanka oo baabuur soo saartay oo ninkii dhalinyarada gacanta ku haya.
Marka gacanta ku hayo, way soo qaateen, iyagaa la soo tegay.
Gartay.
Marka kadib marka mudaaharaad baa saa ka bilowday. Mudaaharaadkaas waxaa cadaalad lagu raadeen xildhibaanadaasi iyo dadka kale meesha ku dhintay. Dad badan mataqana waxa gaaray oo ku dhintay iyo dad badan oo dhaawaca. Marka in askarigaasi wadada xaqa ah la mariyo oo la dilo yaa mataqana loo mudaharaaday. Laakiin shuruuc bay mataqana Ethiopia yay leedahay.
Iyay leedahay.
Kolley maxkamadaha iyo qaabka loo waxayana waynu arki doonaa, ayaan uga dambeynayna. Laakiin ninka in maanta ay ciidanka Liyu Booliska gaarka ee dowladdeegaanka ay gacanta ku hayaan, taasaa bishaare ah.
Ha, sax wey. Banaanbaxayaashan hadda marka saaka ka bilaabmay magaalada Jigjiga, ma isleedahay cadaadis bay dowladdu waxay ku saaraysaa ninkaasi in sharciga la hor keeno, kadibna waxa uu mutaystay la qaadsiiyo?
May, xaq bay uleeyihiin qofka mataqaana markii oo dhib loo geysto inuu mudaharaado xaq buu uleeyahay.
Haye.
Federaalka mataqaana la tusiyo in ninka mataqana wax uu sameeye wax xun inuu ahaa, dee dil baa meesha yimidba.
Gartay. Waa run.
Midda kale xataa maamulka meesha joogo in iyagan lafta la tusiyo in mataqana dadkan dadkii la laayay inay dadka dhasheen in loo muujiyo waa sax oo mudaharaadka wax jira wey.
Sax.
Marka dadkan dareenkooda mataqana yay cabirayeen inay ku saxan yihiin.
Iyo cabirayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan weli ku dhex jiraa barnaamijkeena faaqidaada wararka ee Geeska Africa. Sida aad daawadayaal la socotaan, dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta ama Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo dhowaan laga sifeeyey kooxaha Al-Shabaab, ayaa waxaa jira in masaajid Cali Guduud oo ka tirsan ama ku yaala deegaanka Shabeellada Dhexe ay weli ka socdaan dagaalo aada u xoog badan, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay halkaasi ku dishay ciidamo kor u dhaafahaya.
Oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ilaa iyo 100 askari, Bidhano. Haddana weli waxaa la sheegayaa dagaaladii inay meesha kasii socdaan. Afhayeen u hadlay ciidamada federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in deegaankan kooxda Al-Shabaab ay ka difaacahayaan deegaan, ma garanaysa, madaxdoodu ay ku sugan yihiin oo lagu magacaabo Aadan Yaba. Haddaba dagaaladaasi iyo dowladda xaggee wax kala marayaan?
Horta Masaajid Cali Guduud way soo noqnoqotay dhacdadiisa iyo dagaalkiisa. Maalmihii u dambeeyey mataqaanaa diiradda caalamka iyo Soomaalida Masaajid Cali Guduud bay saaran tahay. Laakiin Masaajid Cali Guduud anigu waxaan dhihi lahaa fikirkayga in meesha Xawaadle la geeyo wey. Cali Jeyte in la geeyo. Haddii Cali Jeyte la geen lahaa, one day kuma qaadan lahayn.
Fikir cusub baa keentay.
Suurtagal ma noqon lahayn. Waayo dhulkii hadda mataqaanaa la marayay ama lagu dagaalayay dhanka marka la fiiriyo, muxuu ahaa, gobolka Hiiraan yaa ka cuslaa dagaalada lagu galay, kana Adkaa.
adkaa dagaaladii. Waa run.
Laakiin Masaajid Cali Guduud waxaa joogo niman walaalaheen oo Abgaala joogo. Dhimashana ma rabaan.
Waa run.
Inuu wax ka dhinta lama rabo, laakiin in masaajidka la qabto, meesha la qabto waa la rabaa.
Waa gartay.
Taana suurtagal maaha.
Waa run.
Meesha Xawaadle mataqaana Cali Jeete qor intuu garab saarto uu gelayay dagaalka oo nabadoonkii Cilmi Xagarre ku dhintay.
Uu ku dhintay meesha ku
uu gelayay, ma rabaan mataqaana inay galaan, laakiin waxaa la rabaa in kor laga duqeeyo, nimanka ka baxaan magaalada, dhoolatus lagu samey, lasoo galo.
Waa gartay.
Suurtagal maaha, wax dhici karana maaha.
Nimankana arrintii bay fahmeen.
Nimanku way fahmeen, waxay dhaheen nimankan niman mataqaanaa dagaalam ma ahane, misaanka ka bixina, jooga halka ayada.
Dagaalamaya
Marka meeshii dhufays bay ka xirteen, waa loo geli la'ay. Marka diyaarad marka kor laga duqeynayo, waad garan kartaa waxay qaban karto intay la eg tahay.
Diyaaraddu bahal bay tuuri kartaa.
Way tuuri kartaa.
Inuu ku dhacana waa suuragal. Inuu isku
Nimankana mataqana dhufayso hoose ku jiraan oo duurkay ku firaarsan yihiin.
Waa run. Waa run.
Wax mataqana meel keli taagan maaha.
Waa run.
Marka Masaajid Cali Guduud waxaa mataqaanaya loo baahan yahay in ciidamada gaarka ee Xabaadle in la geeyo oo Cali Jeete meesha u hogaamiyo oo lagu yeero halkaa.
Gartay.
Mataqaana one day kuma qaadan, waa la xoreyn lahaa.
Waa run.
Laakiin hadda Masaajid Cali Guduud bil mise 2 bil inay qaataan laga yaabaa ilaa loo helo ciidan Xawaadle aada weyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga ama muxalilka weyn ee baryahan sida weyn u faaleeya ama u faaqida xaaladaha ka taagan Geeska Afrika, hadday noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dagaalada ka socda ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.